Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa diyaarado military oo hub ka soo dejiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoona mucaaradka walaac badan ay muujinayaan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu hubkan ka damacsan yahay? Halkees u adeegsan doonaa? Ma dagaalka argagixisada mise xubnaha mucaaradka, maadaama mudaxileedkiisa 10 bilood oo keliya ay ka harsan tahay? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey waddanka laga leeyahay diyaaraddan military ee hubka ka soo dejisay magaalada Muqdisho iyo qorshaha Villa Soomaaliya. Waxaad kaloo daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka ka maqan 15 maalmood ayaa waxa uu booqday xarunta lagu sameeyo diyaaradaha casriga ah ee Turkiga, isaga oo halkaasi kulan kula qaatay madaxda xaruntaasi. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa waxyaabaha madaxweynaha uu soo arkay iyo kulanka natiijada ka soo baxday. Mungaabna waxa uu weerar culus ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka, isaga oo digniin u diray.
Ama aan meelaha ka maqlayay siyaasiyiin mar walba doonaya in ay maaragtay suurad xumeeyaan howlaha isdiiwaangelinta shacabka ama ay ka bambee sheegaan. Waxaad lagu leeyahay markaan waa siyaasiyiin dabcan iyo qolo siyaasiyiin uyaal ah oo ayagu beri mataqaanaa mar walba ku howlan inay wixii suura xumeeyaan. Dad baa la qasbay, dad baa sidaa la yeelay.
Hadalka guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Macluumaadkan oo dhan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Sidee u aragtaa in dowladda Soomaaliya hub badan ay ka soo dejiso garoonka Aadan Cadde, iyadoona cabsi xoogan ay hadda soo ifbaxday? Soo dhowaada. Xilli xaalad hubanti la-aana dalka ay ka jirto, madaxweynaha Soomaaliyana mudaxileedkiisa wax yar ay ka harsan tahay, ayaa waxaa soo badanaya ama aada u kordhaya walaaca dadka shacabka ah ay qabaan iyo xubnaha mucaaradka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku diyaarinayaa inuu xukunka awood kusii joogo, halka mucaaradka dhankoodana ay diyaargarow ugu jiraan inay madaxtooyada ka saaraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. 10 bilood ayaa mudaxileedkiisa ka harsan, iyadoo 10kaasi bilood haddii ay dhammaato, dabcan madaxweynaha la arki doono nooca tallaabo ee isaga uu qaado iyo dhanka mucaaradka tallaabada ay qaadaan. Mucaaradka waxay leeyihiin haddii la gaaro 16-ka May lagama amar qaadan doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo mudaxileedkiisa 6 saac oo habeennimo ayay ku eg tahay, oo markaasi lix iyo markaasi waa 16-ka May ee 2026. Walaaca waxaa aada usii kordhiyey kadib diyaarado military oo hub ka soo dejiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shixnado cusub oo agab ciidan ah oo ka soo baxay Turkiga ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho si loogu taageero dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo aan la ogeyn halka hubkan loo adeegsan doono, mo dagaalka Al-Shabaab mise mucaaradka. Afar diyaaradood oo ah nooca xamuulka ah ee ciidamada cirka Turkiga, Turkish Air Force, oo ah A400M Atlas, ayaa ka duulay saldhigga Kayseri ee dalka Turkiga, waxaana ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyadoona hubkan la dejiyey xalay saq dhexe. Tallaabadan ayaa qayb ka ah iskaashi xoogan oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, iyadoo si gaara diiradda loogu saarayo xoojinta awoodda military ee Soomaaliya, si markaasi dowladda ay hubkaasi ugu adeegsato dagaalka argagixisada. Turkiga ayaa horey u ahaa saaxiib istraatiiji ah oo taageero joogto ah siiya dhismaha ciidanka iyo sugidda amniga Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay shixnadan Soomaaliya soo gaartay xilli madaxweynaha Soomaaliya uu ku sugan yahay dalka Turkiga. Tanina walaaca ayay sii kordhinaysaa, maadaama madaxweynaha maalmo badan uu Turkiga ku sugan yahay. Sababtuu u joogana waxaa la tilmaamayaa inuu hub iyo kaalmo military uu ka raadsanayo dowladda Turkiga. Inkastoo dowladda Turkiga ay hubkan ugu talagashay in cadowga lagula dagaalamo Al-Shabaab, haddana waxaa suurtagal ah in mucaaradka loo adeegsado, maadaama mar kasta oo mudaxileedka madaxweynaha dhammaad uu soo gaaro dalka qalalaasa ay ka bilowdaan, xubnaha mucaaradka iyo dowladda ay isku hub qaataan, wax kastana ay isbedelaan. Marka sidaad ogtihiinna, waqtigii Farmaajo uu joogay oo mucaaradka uu Xasan Sheekh hogaaminayey ay la dagaalamayeen, dabcan madaxweyne Farmaajo wuxuu adeegsanayey ciidamadii lagu soo tababaray Turkiga ee Gorgor iyo Haramcad. Dabcan marka mar kasta Turkiga qayb ayuu ka noqon karaa Dagaalka mucaaradka lala geli doono, maadaama ciidamada isaga uu tababaro, hubka isaga uu keenay inta badan lagu weerari doono ama lagula dagaali doono xubnaha mucaaradka. Xubnaha mucaaradka oo iyagu dhankooda dadaalo xoogan wada ayaa waxa ay sidoo kale damacsan yihiin in marka mudaxileedka madaxweynaha dhammaado inay tallaabo ciidan qaadaan, ka horna madaxweynaha aan mudaxileedkiisa laga qasin, sidoo kalena aan la carqaladaynin dowladdiisa. Haddaba waan eegaynaa wixii ka soo kordhaa. Waxaad ogtihiin in Al-Shabaab weli magaalooyin badan ay haystaan, Madaxweyne Xasan Sheekhna balan uu horay u qaaday uu fulin waayey, taasoo ahayd inuu Al-Shabaab ciribtiri doono inta xafiisku uu joogo. 10 bilood ayaa u harsan. 10kaas bilood haddaba adeeg makula tahay inuu madaxweynaha uga adkaan karo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab? Aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Wararkana kale haddii aan eegno oo isla madaxweynaha ku saabsan, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tegey xarunta lagu sameeyo diyaaradaha casriga ah ee Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo weli ku sugan Turkiga ayaa booqasho ku tegey xarunta tiknolojiyadda Turkiga ee Ozdemir Bayraktar. Xaruntan oo ah goob lagu farsameeyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo door muuqda ka qaata dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ayuu madaxweynaha Soomaaliya warbixin kaga dhageystay madaxda iyo injineerada xarunta. Madaxda xarunta iyo injineerada ka howlgala ayaa madaxweynaha siiyey sharaxaad ku saabsan tiknolojiyadda casriga ah, gaar ahaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dronta iyo qalabka difaaca. Booqashadan oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wehlinayey wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdiqaadir Jaamac ayuu ku sheegay in Soomaaliya ay ka faa'iideysan doonto khibradda iyo awoodda difaaca ee Turkiga si loo dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa dowladda Turkiga iyo madaxdeeda ku bogaadiyey horumarka ay sameeyeen warshadaha, isaga oo xusay in Turkigu yahay saaxiib aada ugu dhow Soomaaliya kana caawiya dhismaha ciidanka iyo la dagaalanka argagixisada. Xaruntan diyaaradda Bayraktar ee uu booqday Xasan Sheekh ayaa ka mid a meelaha ugu horeeya ee laga soo saaro qalabka tiknolojiyadda casriga ah, sida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Booqashadan ayaa ah mid muhiim u ah xoojinta taageerada cirka ee Soomaaliya, maadaama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ay qayb libaax leh ka qaataan duqeymaha cirka iyo dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Markanna waxaan eegaynaa guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, Doctor Genaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa weerar ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka, isaga oo shacabkana digniin u diray. Wuxuu shacabka ka codsaday in aanay dheg jalaq u siinin hadallada mucaaradka kasoo yeeraya, qof kastana loo baahan yahay inuu isdiiwaangeliyo si hadhow marka doorashada la gaaro uu u doorto qofka isagu uu rabo. Xubnaha mucaaradka ayuu si xun u galay Mungaab, waxuuna tilmaamay waxyaabaha ay wadaan inaan marnaba laga aqbali doonin, oo dabcan mucaaradka haddii xadkooda ay soo dhaafaan la iska qaban doono. Laakiin inta ka horeysa shacabka wuxuu ka codsaday inaan la qaldin oo hadallada mucaaradka aanay dhegaysan.
Marka maalmahan waxaa soo batay ama aan meelaha ka maqlayay siyaasiyiin mar walba doonaya in ay maaragtay suurad xumeeyaan howlaha isdiiwaangelinta shacabka ama ay ka bambee sheegaan. Miidiyahana maanta wuxuu maraya waad aragteen. Aniga hadda halkaanaan taaganahay, caawa waxay rabaan, hadday rabaan geedkaas dushiisa anoo saaran waa lasoo sawiraa oo yacni geedka masaar ku garaacayo, waana been. Waxaad lagu leeyahay markaan waa siyaasiyiin dabcan iyo qolo siyaasiyiin uyaal ah oo ayagu beri mataqaanaa mar walba ku howlan inay wixii suura xumeeyaan. Dad baa la qasbay, dad baa sidaa la yeelay, dad baa la dilay. Magaaladan 4 milyan ku dhawaadaa ku nool, waana amni 100%, laakiin kiisas way ka dhacayaan. Magaalo 4 milyan ku nooshaa kiis wuu ka dhaca. Caalamkan meeluu kiis ka dhicin ma jiro, laakiin kiiska kastoo dhaco haddii aad isku daydid inaad doorashada iyo isdiiwaangelinta aad u saartid, waxaan ku leenahay waa beentaa, waa beentaa, waa beentaa. Cid la qasbana ma jirto, sababtoo tahay annaga dowrkeennaba wuxuu ku eg yahay inaan xaruntii laysku diiwaangeli lahay aan diyaarinno, shacabkeennana aan dhahno: "War shacabow, xaqiina muwaadin ee ah inaad madaxdaada dooratid, war xaqaaga gudo, fursaddan ka faa'iidayso." Marka booliiskana xaruntaas ay isdiiwaangelinta ka dhacayso ayuu ammaankiisa sugaa.
Shacabka iyagaa yimaado, sufuuf dheerdheer u galo si ay birig mataqaanaa u doortaan madaxdooda. Marka haddee meeshaas dhexdeeda siyaasiyo wax kaama jiraane, ku kalsoonaaw shacabkaaga, iimaanso barnaamijkaaga siyaasadeedna ummadda u soo bandhigo. Hadday kaa aqbashana ood kursiga ku guulaysatana, ahla wa sahlan. Hadday kaa aqbali weysana, ilmahaaga u xeero, laakiin meel daran waxa ka raadinin. Marka waxaan rabaa inaan meesha markaan aada ogaataan horta arrimahaas. Haddaad aragtaan marka mararka qaarkood waxyaabo la isku soo rarakibay ee ama la leeyahay boolisaa wax qasbay ama degmaa wax qasabtay, waa isku rakibaad. Ani af Soomaaliga si fiican u aqaana, waa waxyaabo oo laysku soo rakibo waaye, waxba kama jiraan waaye. Marka laano asbaab nagu qasbaysa ama meelaha ka geli karna maba lahanba. Guddiga doorashooyinka xarunta joogo, shaqadiisa asagaa qabsanaayo. Ma intaan qof soo dhega qabanaan leenaha magacaaga sheeg, hooyadaa sheeg, da'daada sheeg, miyaan ku qasbi karnaa? Maxaa nagu kalifaya? Maxaas ma jiraan. Marka meeshaan waa doorasho, shacabkana xor ayuu u yahay. Doorashada tooska ee soo socotana waa mid dastuuri ah oo hay-adihii waddankan u xil saarnaay inay ummaddan masiirkooda u go'aamiyaan, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka u horeeyo oo go'aamiyey, baarlamaankii uu meel mariyey, xukuumaddii ka hor ay soo meel marisay. Annagana ka caasimada ahaan waxaan aaminsannaha maanta fursad taariikhi inaan haysataan. Odayaasha dhaqanka ee halkan fadhiyo iyo kuwa kale ka maqanay sharafta lena aad baan u ammaanayaa, sababtoo taa waddanka meel fog ayaa laga keenay. Dowladiska Soomaaliyana waxay soo martay, waad ogtihiin, waddo dheer ayay soo martay. Odayaashana dowr weyn ayay oo lixaad leh ayay ku lahaayeen. Maanta meeshaan inay doorasho qof iyo codda soo gaarto, mar walba kaalin bay ku lahaayeen, mar walbana kaalin way ku lahaa doonaan, mar walbana waan ammaanaynaa, waana bogaadinaynaa. Laakiin maanta waxay taagan tahay waddanka wuu hormaray. Bacdamaa marka waddanka uu hormaray, in nidaamkiisa xukunkana oo hormara waa loo baahan yahay. Marka inaan hal meel iska taagnaanaa wax saxa ma ahan. Magaaladan, gaar ahaan annaga magaalada Muqdisho waa noqosayso inay ka gudubto maamul lasoo magacaabay, hadduu yahay meeyar, hadduu yahay guddoomiye degmo, oo i gudubto maayer ee shacabkooda doorteen, guddoomiye degmo oo shacabka degmada u doortay, golayaasha deegaanka iyo kuwii consulkii macaasimadda intaba in shacabka uu doorto. Marka arrinta doorashada tooska macnaheedu waxaa waaye in shacabka xukunka loo dhoweeyo oo iyagu ay doortaan cidda u go'aaminaysa masiirkooda. Xaqaas aad leedahay ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu markii doorashada uu gelaya dadbaneed ee lasoo dhaafana uu ku baaqay inuu waddankan doorasho toosoo gaarsiin doono. Tii ayuuna u fulinow hayaa. Annaga marka fursaddaas inaan ka faa'iidaysano, sida uu u fuliyo tii ahayd in cunaqabateynta la qaado, sida uu u fuliyo tii ahayd in deyn cafiska la sameeye, sida uu u fuliyey in argagixisada lala dagaalamo oo la cirib tiro oo magaalooyin badan laga xureeyey, sidaas si lamid ah ayuu haddana wuxuu fulinayaa in waddankani doorasho toosa u aado oo shacabka madaxda soo socota ay doortaan. Reer Muqdisho marka haddii aad nahay, marka annaga markaan fursad weyna nooga bannaan. Mar walba waad ogtihiin magaaladan inay maqaam yeelataan rabnaa dhahnaa, magaaladan inay status fiican oo gobollada kale asaageeda inay gaartaan rabnaa. Waddada aan ku gaari karna maxay tahay? Waddada aan ku gaari karna waxay tahay shacabka in xukunka loo celiyo, in maamul ay shacabka doorteen u yimaado. Maamulkaas marka shacabka ay doortaan wuu ka awood badan yahay maamulka lasoo magacaabay. Xitaa marka laga hadlayo hadhow maqaamka caasimadda ay yeelanayso oo manaabirta dawliga looga hadlayo, oo yacni hadhow meeyar la doortay ee golo deegaan heesto, yacni wuu ka awood badan yahay, yacni shacabkana wuu ku mateli karayaa rabitaankooda markay shacabka soo doortaan. Laakiin maayarka la magacaabay mar walba waa maayar la magacaabay, ma ku awood ahan maayarka la doortay. Marka waxaan idin leeyahay fursadda ka faa'iidaysta. Arrimaha isdiiwaangelinta hadda magaalada Muqdisho waxaad ogtihiin waxay kusii socotaa milyankii kusii socotaa, half million way dhaaftay. Taas waxay kutusaysaa marka shacabka inuu iqbaal iyo uu sameynayo arrimaha isdiiwaangelinta uu soo jeestay. Waxay ku ekeed tii hore guddiga doorashooyinka uu ku dhawaaqay 15-ka bishan. Nasiibkeen guddiga doorashooyinkii hal bil ayuu ku daray. Reer Kaaraan marka haddaan si gaara ula hadla caawa, arrintaas aad iyo aad uga faa'iidaysta. Shacabka caasimadana si guud ha ka faa'iidaystaano. Aniga Kaaraan si gaar ayay qusaysaa, sababteed waa degmada aan deganahay, waana degmada aan iska diiwaangeliyey. Marka hadda isdiiwaangelintu, sida uu guddiga doorashooyinka noo sheegay, waxay ku eg tahay 15-ka bisha Agoosto. 15-ka bisha Agoosto haddaadan haysanin Kaarka isdiiwaangelinta macnaheedu waxay tahay adigaa iska dayacday xaqaagii siyaasadeed ee ah in aad wax doorato ama lagu doorto, adaa iska dayacday. Hadhow qof ha ku caasinin. Siyaasi beri mataqaanaa Ilaahay kuu rooyahay magudbaahoo meel jiifo ama mid siyaasi u yaalaha yowsan ku qaldin, waktigana yow kaa luminin. Kaarkaaga soo qaado, maalinka codaynta la gaarana qofkaad adiga rabtid oo siyaasaddiisa aad ku qanacsan tahay dooro. Soomaalidu waxay tidhahdaa daruur daruur intay da'ayso ayaa la doogtaa. 30-kan maalmood ee hadda guddiga noogu daray yaynan kaa dayacmin, yaynan kaa dayacmin. Waddankan sida madaxweynaha noo sheego, hadda codkiisa aad ka maqlayseen, waa ka guuriyey doorasho dadban, wuxuu u guuriyey doorasho toos ah. Markaan ticket bas tegay, ticket inaad u goosato ha isku dayin. Sheekadaas waa dhammaatay. Annagana naftirkeenna waxaan rabnaa in magaaladani ay gaarto yacni magaalo ugu yaraan city state ah, meeyar la doortay, ogolayaashiisa deegaanka. Yacni waa tallaab loo sii qaaday dhinaca maqaamkii caasimadda lafteeda. Tan iyo odayaasha waa ogyihiin, laga soo bilaabo Carte 2000 ilaa yoomina hada, maxaa la dhahay? Muqdisho maqaam gaar ah yeela doontaa, baarlamaanka ka soo saaraya, wax la soo saaraya maaragtay. Haddaan dabcan ka sugaynaa kalfadhiga ugu dambeeyo, laakiin annaga inaan gaarno yacni meeyar la doortay iyo golayaal deegaan oo iyo guddoomiyaal degmo la doorto waa tallaab arrintaas yacni Muqdisho ka maqaam ahaan ay hore ugu socotay. Marka shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho waxaan ugu baaqayaa fursaddan taariikhiga ah ha laga faa'iidaysto. Maamulka gobolka Banaadir waxaan ugu ogtihiin insha Allahu tacaala inaan ka shaqeyno guud ahaan horumarka caasimadda, hadday ahaa lahayd dhinaca nadaafadda iyo bilic soo celinta, hadday ahaa lahayd dib u dhiska magaalada, hadday ahaa lahayd waxbarashada, hadday ahaa lahayd caafimaadka, inahaasoo dhan waan ka shaqaynaynaa. Waxaad ogtihiin 40 maalmoodaan joognaa, waddadii Zoobe ee burbursaneed way dhismoohaysaa. Waxaa saaka dhismaheedii bilowday waddadii shaqaalaha 26-ka Juun oo dowladda hoose ee Xamar ay maalgelinayso. Arrimahaas waxaan u sheegayaa macnaha kaliya kuma mashquulsanin oo kali ah wacyigelinta howlaha diiwaangelinta. Diiwaangelintiina waa wadnaa, mashaariicda horumarineed ee caasimadana waan wadnaa. Arrimaha biri mataqaanaa reformka iyo dib u eegista maamulka iyo maaliyadda, si qarashaadka baxaayo iyo waxa soo gelaya la iskugu dheelitiro, si maxaan ku dhihi lahay mashaariic horumarineed ee dowladda hoose Xamar ay awood ugu yeelatay inay iyada maalgeliso mashaariic horumarineed, bulshada adeeg asaasi ah loo qabto. Arrimahaasoo dhan waa ku howlana insha Allahu tacaala. Waxaad ogtihiin nadaafadda magaaladan. Garaad mashir baa sii day rabtaa.
Doorasho dadka waa dantiis. Ma la isla waafaqsan yahay horta doorashadu inay qof kasta dan u tahay? Waa dantiis doorasho dadka, waa dantiis. Dabaaldeelkiis, dabaaldeelkiis dadka dalkana waa dabaaldeelkiis doorashada.
Shukran, shukran, waa mahadsan tahay Garaad, waa mahadsan tahay. Marka annaka howlahaasoo dhan, wax alla wixii mashaariic horumarineed ah oo dowladda hoose inay noqoto yacni maamul shacabkii u adeega, waan ku mashquulsannahay. Sababtood annaga laftarkeena doorashadaa inaan kusoo baxnaa rabnaa. Doorashadan soo socoto in haddii Ilaahay kuurin shacabka la doorto. Shacabkan waxaad nagu qiimaysaan waxqabad. Bil walba dowladda hoose ee Xamar maxay magaaladan ka qabatay, maxay arrimaha nadaafadda ka qabatay, maxay arrimaha maaragtay dib u dhiska magaalada ka qabatay, maxay caafimaadka ka qabatay? Arrimahaas nagu qiimeeya. Waxyaabo isku kabkaba ha nagu qiimeynina. Waxaad arkaysaa yacni daayirti lasoo dhaafa, roob da'ay, biyiisiyaa lasoo sawirayaa, waxaa la leeyahay sawirka Mungaabaa lasoo saaraya, waxaa leeyahay arka. Hadduu sax yaha waa soo dhaweynaynaa, waa arkaynaa. Waddada hadda laftarkeeda shaqaalaha aadaa loo soo sawiray maalmihii oo haddii Ilaahay kuuraya la ii magacaabay, isla markiiba waa ka howlgalnay. Tan debkana iyadana insha Allahu tacaala way bilaabanaysaa mar aan dheeraynin. Hadda bishaan soo socoto waxaan xoogga saari doonaa marka howlaha nadaafadda magaaladan. Howlaha nadaafadda magaaladan xooggaan saaraynaa. Horena waa u ballan qaaday, laakiin hadda qorshihii waxaa dhammaaday 250 qofood oo shaqaale nadaafadda ah Oo mushaari ah ayaa usbuuca soo socda dhexdiisa waaxda nadaafadda ku biiraynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan rabnaa magaaladan laamiyada dhisan, yacni in habeenkii saq dhexe la nadiifiyo, subaxda ayagoo dhalaalaya loo yimaado. Waxaan soo iibsan doonaa baabuur casri ah oo laamiga iyada nadiifinayso oo laamiga leefaysaan soo iibsan doonaa oo oome iyo biyo ku shubayso oo dhalla ka dhigaysa haddii Ilaa yidhaahdo. Mushkiladda oo roobka iyo biyomareennada iyo bullaacadaha waa mushkilad guud oo magaaladan muddo dheer haysatay. Arrintaasna waxaan ka leenahay qorshe istaraatiiji ah oo aan annaga ka dowlad hoose ahaan dowladda federaalka aan la kaashan doono, saaxiibada caalamka aan la kaashan doono, oo sidiis Muqdisho ay ku yeelan lahayd, yacni loogu fuli lahay bulaacado waaweyn iyo biyomareenno, si roobabka markay da'aan mushkiladda biyaha ka taagan xal looga helo. Arrintaas marka waxay u baahan qorshe oo maxaa bilow ilaa dhammaad leh oo waqti qaadanaya waaye. Laakiin guud ahaan qashinka iyo nadaafadda laamiyada inay dhalla naqdaan waxaa howlaha hortebinta noole bilaha soo socday noqonayaan haddii Ilaah yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad shacabka Muqdisho waxaan ugu baaqayaa: kow, hay-adaha amniga la shaqeeya oo nabadgelyadan aan haysanno aan ku fara adeegno. Labo, isdiiwaan geliya oo fursaddan iyo idi dhaafin.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Sahanka TV waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.